Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, oo dad fara badani ay kuu sheegayaan inay tahay the real America ama Amerikada dhabta ah. Waxaa barnaamijkan igu weheliya guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Soomaalida ee Camuud Foundation, Maxamuud Cigaal. Camuud Foundation xarunteedu waa magaaladan Dallas, waxaase ay ka shaqaysaa waddamo fara badan oo Geeska Afrika iyo meelo kaloo caalamkaa. Maxamuudow, marka la leeyahay Texas waa real America, maxaa looga jeedaa?
Horta waxaa looga jeedaa waa stateka labaad kolka Alaska laga reebo ee ugu ballaaran uguna weyn. Ta labaad waxa weeye stateka labaad kolka laga reebo California, population ahaanna ugu badan waddan Maraykankana. Marka horeba iyaku unionkii kumay jireen, mar dambey ku soo biireen. Marka iyaku had iyo goor waxay isku haystaan inay yihiin waddan gooniya oo xitaa State of Texas la yidhaha. Markaa sidaasay maskaxdooda iyo faankooga iyo wax walba u gashay inay iyaku yihiin waddan gooniya.
Marka Maxamuudow, waxaa kaloo la tilmaamaa in dadku ay dadka kale Maraykanka ka waaweyn yihiin, guryuhu ka waaweyn yihiin, gawaadhidu ka waaweyn yihiin. Taa maxaa ugu wacan?
Taa waxaa ugu wacan dhulka. Aniga kuu sheego, Alaska uunbaa ka weyn, ka ballaaran state ahaan marka la eego. Marka maadaama ay tahay waddan ballaaran, populationkana intii sannadihii u dambeysay buu soo korayay, laakiin dad dhulkuna wuu ballaaran yahay, dadkuna way still way sii korayaan. Marka taasaa ugu wacan.
Muddo aad u dheer baad ku noolayd adigu magaaladan Dallas iyo gobolkan Texas. Tilmaan noocee baad ka bixin lahayd?
Tilmaantaan ka bixin lahay waxay horta waddankani waxa weeye wuxuu aad iyo aad ku caan baxay, sidaas sheegtay, inuu waddan isagu isku kalsoon yahay. Kolka Maraykan iyo la eego soo saarka saliidda, waa waxa weeye waa waddanka, waa stateka ugu badan ee ku haya saliidda oilsha soo saara. Waxay kaloo caan ku yihiin insurance-ka iyo bankinka.
Waa tahay.
Marka waxyaalaha dee iminka dhulkii real estate soo waxyaalaha dhaqaalaha soo kobciya adduunyadaba, saad la socoto dee Carabtoo kale waad aragtay, Middle East oo kale, waxa weeye waa oil sheet. Marka waxyaalaha dhaqaalaha soo kobciya statekani waxa ugu horeeya waxa weeye waa oil. Waa meeshii ugu horeysa ee saliid laga helo, Standard Oil ka hele. Toddobada oil company inta badan soo saaraana halkan uu salkoogaya, ama halkan ama Houston.
Maxamuudow, xitaa dee guryaha iyo gawaadhida iyo unma waaweyne, xitaa cuntada la cunaa Way ka weyn tahay meelaha kale Maraykanka, soo ma?
Way weyn. Waa run, absolutely. Waa de wixii midda kale waxaan kaa ilaabo kale maaha un saliidda. Dhaqaalahooguna wuxuu ku dhisan yahay agriculture, beerihii iyo xoolihii, oo meesha xoolaha ugu badani waa halkan iyakuna, oo waxaad arkaysaa dee intaasoo acre oo xooluhu joogaan, beerihii hadday noqoto, kuwii caanaha laga samaynayay iyo dee hilibkiiba. Halkani aad iyo aad bay.
Xaafaddan aynu joogno guryo aad u qurux badan baa ka dhisan.
Dad badan baa waxay u soo wareegeen 2000, dhalinyaro badan oo IT u soo wareegtay statekan meel walba ka yimiday. May jirin guryo cusubi, waa dee guryo cusubi may jirin.
Haya.
Waa lahayd, waan approach garaynay, waan ka iibsanay. Ilaa 35 acre wey. Halkani waa 20 acre, 10 acrena waa halkaa. Tani waa Andalus 1, Andalus 2na waxa weeye waa dhinaca kale inaga xigta. Intaba waxa degan dad muslimiina ayaa iibsaday oo masaajidka ku xidhan, waana tegi doonaa.
Oo Masaajidka halkan u dhow?
Masaajidka.
Weliba masaajid weyn.
Masaajidka ugu masaajidada ugu waaweyn Maraykanka, ilaa 100,000 oo square feet au samaysan yahay. Waana insha Allah waana tegi doonaa, waan soo arki doonaa.
Arrinta haddaba aan idiin sheegayey markii dhoweyd waa tan weeyaan. Jidkaannu hadda joogno Borama Road baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan ula yaabay uguna farxay in ay Soomaalidu dee raad ku leeyihiin xaafadda. Maxamuudow, maxaa loogu bixiyey Borama Road?
Waxaa loogu bixiyey waanan ka wada hadalnay waxaan ummadda Soomaalida in loo arko dad masaakiina oo qarafaysta oo wax la siiyo oo aan wax alla wax ka hadhin in laynoo arka maaha.
Haya haya
Dadka soo socda naga dambeeya inay arkaan inay jiraan dad Soomaaliya oo sharaf leh oo xus leh oo lagu xasuusto raad raacii aan ka hadhnay. Maxaan ka hadhnay? Dadka meeshan waxaa joogi jiray dad Soomaaliya.
Ya historyga qoraya, waxa laynaga qoraya maanta waxa weeye dad soo beerakacay, dad gaajoonaya, dadaan waxba haysan. Marka imageka inaan bedelno haddaan Soomaalina, taasina waxa weeye na tusinaysa ya Soomaali ma wada xuma, Soomaali ma wada gaajoonaysa, Soomaali ma wada baahna, Soomaali waddankan wax ku soo celinaysa oo raadraac ka hadhay inay jirto ayaan rabnaa inaan ka tago.
Oo dadka intay dhex galeen weliba si wanaagsan u dhex galay.
Waa runta.
Tan oo keliya haddaba maaha Borama Street ama Borama Road. Waxaan idiin hayaa meelo kale oo astaamihii Soomaalidu ay aad uga muuqdaan oo magacyaba loogu bixiyey. Meelaha kalena iminkaan soo eegaynaa. Maadaama masaajidkii Maxamuud uu ka hadlayay markii dhoweyd uu aad ugu dhow yahay deegaankan, taas waxay noqotay in guryahan ay u bataan ama kulligoodba ay degan yihiin dad muslimiina oo masaajidka ka soo agdhowaanayey. Waana sababtaasi ta magacyo fara badan oo Boorama ka mid tahay eryadan loogu bixiyey. Iminka waxaynu joognaa oo aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay raad kale oo Soomaaliya halkan ku leeday. Maxamuud Cigaal waxa weeye guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Soomaalida ee Camuud Foundation, oo sidaan idiin sheegayba xaruntoodu ay halkan tahay. Maxamuud, de horta marka hore waa kuugu hambalyaynayaa in jidkaa dhan lagugu magac daray.
Aad baad mahadsantahay.
Sababta lagugu magac daray maxay tahay jidkan?
Sidaan kuu sheegay, waa soo aragtay Daawud Jamiil, khayr Allaha siiye, waxa weeye waa rukunada dadka aasaasay subdivisionkan. Isagaa fikraddeeda lahaa, isagaa dhulka iibsaday, isagaa design garay, isagaa wax walba. Aniga anoo waddankii joogu ii soo yeedhay, Hargeysaan joogay.
Haya haya haya
Wax surprise aan ku hayaa. Anuu intaan noolahay in wax laygu magac daro ma rabin. Laakiinse kani waa inankan awowga u hay.
Maasha Allah, waa raadkii looga tegayey miya?
Raadkii looga tegayey.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu hambalyaynayaa. Markaa Daa'uud oo aynu mar dhoweed xafiiskiisa soo marray, idinkaa wada aasaasay xaafaddan miya?
Xaafaddan isagaa asaasay. Labadii halkaa tii aan ku soo Andalus 1 iyo 2 ayaan annaku wada aasaasnay. Laakiinse tan isagaa ugu horreeyey oo sameeyey kelidii.
Waa tahay.
Khibraddii markuu helay ayuu halkan sii ballaadhiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Sideed u aragtaa markaa, Maxamuudow, dee in jidkaa dhan lagugu magac daray, qiimo intee lag bay kuu samaynaysaa?
Aniga qiimo Ima samaynayso shakhsi ahaan, oo intaan noolahay aanu inaan magac ku yeesho oo adduunyadan ma rabo. Laakiinse laba wax baan uga jeedaa. Number one, inaan waxa aan qabanano Ilaahay horta ugu dhowaano, Alla subxaana wa tacaala, oo Ilaahay naga aqbalo juhdigaa la sameeyey. Saan kuu sheegay, dhulkani waxaa dhul haddii dadka soo waxaa ku soo guuriyey dad badan oo ama muslimiina ama muxsiniina soo guurayey, ama California ka yimaadaan ama Eastka ka yimaadaan, meelay galaanin ma jirinoo u qalanta iyaga.
U qalanta.
Taasaa fikraddaa in la develop gareeyo dhul ay dadku degaan, guryo cusub oo ay kiraystaan ama iibsadaan. Taasaa keentay fikirkaas.
Masaajidkiina dee ka agdhow.
Masaajidkiina ka agdhow.
Markaa ma la odhan karaa eriyadan dadka degan oo dhan waa muslimiin?
100% halkan waa muslim.
Waa tahay.
Waanan ku soo turay meela musallaa oo ay ku tukadaanna wuu sameeyey, oo haddayna jimcaha gaadhi karaynin ama fajarka gaadhi karaynin, waan ku tusi doonaa meel buu sameeyey.
Maxamuud Cigaal, markaad aragtid jidka loogu magac daray, waxaa kaloo jidkan kale loogu magac daray Amaal Saalax. Amaal Saalaxna maxay tahay, Maxamuudow?
Amaal Saalax waxaan filayaa inay qaraabo la tahay Daa'uud Jamiil. Faamiligiisa inay tahay.
Markaa magaalooyinkii muslimiinta xaafadda degan ay ka soo jeedeen iyo shakhsiyaadku beesha halkan degan ee muslimiinta ugu caansan ayaa xaafadan oo dhan loogu magac daray. Waxaan u malaynayaa arrin kalaad inoo haysaayo raadka xaafadda Soomaalidu ku leeyihiina oo iminkaan soo arki doono.
Insha Allah.
Intaanan idin tusin sabab ka mida sababaha aanuu nimi eriyadan iminkaanu joogno oo iyana magac Soomaaliyeed leh, waxaan jeclahay, Maxamuud, inaan ka waraysto bal hadda dhismayaasha halkan ka socda. Xaafaddani waxay la mid noqon doontaa tii aynu soo aragnay miya?
Waa run, tii oo kale ayay noqon doontaa. Waa isku egyihiin, waad arkaysaa. Designku waa isku mid. Waxoogaa waxaad yar moodaa kuwan oo kale inay ka waawen yihiin Guryahani way ka yaraan kuwii hore.
Haya.
Kani waa 2500 gudihiisa, kana waa 2600.
Oo mitir.
Xoogaa ha, aan lagu darin geerashka lagu darin.
Haya.
Gurigan laba dhalinyaro Soomaaliya, 3642 iyo 3646, labada family waa. Salaamu calaykum. You have a cat?
Yeah, she has an appointment.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, adeer, ii waran?
Magacaa?
Soo ma wanaagsanid? Maasha Allah, adeer, magacaa?
Ixsaan.
Ixsaan. Oo bisad baad ku sidaa qafiskan? Ha, ma ballan bay leedahay? Xaggee ku leedahay, adeero?
Euless.
Euless maxay tahay? I'm not from here.
Magaalo Euless la yidhaah bay ku leedahay.
Bisadaa ballanta leh?
Ha.
Ha, ma dhakhtar baad u geynaysaa markaa?
May.
Ha.
Waa la soo meedhaya.
Waa loo soo maydhayaa. Maasha Allah, bisaduhuna kala ayaan badan. Oo adeero, markaa how often baa loo maydhaa?
Once a month. Once a month keliya.
Bishiiba mar ha ayaa si fiican loogu maydhaa?
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Bisadda magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Pepino.
Pepino. Pepino maxay tahay, adeer? Waa magac maxay ah?
Magaca Isbaanyool.
Ma magac Isbaanisha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhakhtar ma geysa, adeero?
Weli may.
Ha.
Weli way sii yar tahay. Mar dhow baan keeni laakiin.
Haha, marka laakiin check up looma sameeyo?
May, laakiin way u baahan tahay check up. Imika gurigun bay iska fadhiisataa, waa iska caadi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa bisad nasiib badan weeye. Intee lag baad haysatay?
4 bil.
4 bilood?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Xayawaanka waad jeceshahay markaa?
Ha.
Ha.
Maxaad noqonaysaa? Waa dhakhtar maxaad jaamacadda goor inteed ku jirtaa?
3 years.
3 sannadood.
3 sannadood.
Oo third yearkeed ku jirtaa?
Ha.
Maxaad barataa markaa, adeer?
Biology.
Biology, maasha Allah.
Marka maxaad noqon doontaa biologyga markaad dhamayso?
Congratulations.
Research. Research baan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Ah, okay.
Research, maasha Allah, maasha Allah.
University of Texas at Dallas bay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya, adeero.
Assalaamu calaykum.
Sidii aad arkayseen, inantaa dhallinyarada ee Soomaalida Maraykanka ahi bisadeeda ayay u sii waday meel ay ballan ku leedahay oo loogu soo maydhayo. Haddii taasi ay la yaab kugu noqoto, halkan waa arrin iska caadiya. Bisadaha iyo aydu labaduba waxay leeyihiin xitaa hodheello ay degaan marka dadka leh ay gobol kale tegayaan. Waxay leeyihiin makhaayado ay ka cunteeyaan oo iyagoo u gaara. Dabcan dee waxaa raacaya qofkii iska lahaa. Marka xayawaanka qudhooda dee kala cawiya ayaanba badan. Balaayiin baa lagu qiyaasaa dalkan Maraykanka oo keliya lacagta ku baxda cuntadooda iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo xitaa ciyaarsiintooda. Imise guri baa ka soo baxaya marka halkan iminka aynu joogno?
Halkan waxaa ka soo baxay 30 guri.
30 guri.
Marka lixdaasi way dhammaadeen. Waxaa la soo gelayaa bishani haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkanna shan baa halkanna ku xiga, oo halkan ilaa halkanna shan guri baa ku xiga, halkanna saddex guri.
Waa taa arkaysaan, dhismayaashii baa socda oo gacantaa lagu hayaa. Laakiin sababta kale aan halkan u nimi iminka halkan idinka muuqanaysaa, Camuud iyo Nuur. Waa raad kale oo Soomaaliyeed oo xaafadani ay leedahay. Waddadana loogu magacdaray Camuud iyo Nuur. Camuud waa la wada garanayaa, Maxamuudow. Nuur maxaa loogu bixiyey?
Nuur waxaa loogu bixiyey waa awowgii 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 ka nimid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaye, marka jidkanina waa Nuur.
Kanaa Nuura. Ka North Gate kolka laga soo beero waa Nuur. Kana waa Camuud.
Kana waa Camuud. Marka waa halkay iska jaraan.
Iska jaraan.
Camuud iyo Nuur. Marka qofka warqadu soo qoraya, qof xaafadan degan?
Wuxuu odhanayaa 3646 Camuud.
Camuud.
Haddaad gaari rabto inaad u yeedho, waxaan oranaysaa Camuud baan joogaa.
Haha, maasha Allah. Ama Nuur.
Ha, markaan ka tagno inay dad Soomaaliya oo muslimiin ay deganaayeen in la ogaado weeye.
Tilmaan noocee bay arrintani ka bixinaysaa dalkan Maraykanka iyo magaaladan aad joogtaan, in dadkii u soo haajiray ee wax ku biiriyey dadka in dee magacyadoodii loo bixinayo jidadka?
Aniga waxay igu aragti dheereydaan arkay nin baa ila soo hadlay Kenyana. Markuu ka arkay Boorama, wuxuu moodayay inay waa Booran baa jirta, moogta.
Haya. Booran baa jirta, waa rune.
Markaas, sideed magaca ugu bixisaan buu yidhi. Marka Oromo ma niin, waxaan yidhi Soomaaliaan nahay. Magacu waa magacaa Soomaaliya, magaalada Boorama ayuu ka yimid, aan inan Soomaali baan nahay. Marka sidaa Taa weeye.
Maasha Allah.
Marka masalan haddaad u yeedhanayso gaari ama Uber u yeedhanayso ama taxi u yeedhanayso, halkee iga soo qaad baad odhanaysaa. Marka wixii midda kale mapiskoogii iyo wixii alla wixii officialkii Waxaa lagu Way ku wada jiraan.
Way ku wada jirtaa. Su-aashaydii haddaan kugu celiyo, Maxamuudo, tilmaan noocee bay dalkan Maraykanka iyo magaaladan aad joogtaan ay ka bixinaysaa in la aqbalay dadkii u soo haajiray oo dee ilaa xad magacyo loo bixinayo jidadkii magaaladan Dallas?
Horta waxaan waddanka Maraykanku inta uu ku wanaagsan yahay waxa weeye, cid qura u sheegan kartaa ma jirto. Dadkani waa dad iyagu qudhoodba u soo haajiray waddankan. Dadkii waddankan lahaa waa la xasuuqay. Kolka runta lagu hadlay, dee waxay yidhahdeen Red Indians.
Haya haya haya
Marka cid walba, ama ka imo Ireland ka imo, ama Talyaani ka imo, ama Switzerland ka imo. 1947 kan waxaan taariikhda ku akhriyay 5 milyan oo Switzerland ayaa waddankan yimiday.
Marka waa lasoo kala horreeyey baad leedahay.
Waa lasoo kala horreeyey. Marka waxay tani u maragti ka tahay in dad Soomaaliyeed waddankan wax ku soo kordhiyeen oo ay ka qayb qaateen dhismihiisii.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed.
Adaa mudan.